Taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye gobolka Saaxil ayaa maalintooda shanaad isu soo bax ay markaasi ku taageerayeen xisbigaasi waxa ay ku soo bandhigeen gobolka Saaxil, iyagoo markaasi muujinayay cududda taageero ay u hayaan xisbigaasi. Wariyahayaga Sacad Taiwan ayaa qodobkaasi inoo dhammaystiraya.
Kulmiyaynune koru qaadayo, kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu koru qaadayo.
Xusbiga Kulmiye ayaa maanta dabaaldeg ballaadhan oo uu ku muujinayo cududiisa taageero ee ku leeyay gobolka Saaxil ka sameeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil iyo dhammaanba degmooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil. Taageerayaal tiro badan oo sita calanka astaanta oo xusbigaasi ayaa ka qayb qaatay isu soo baxan ay saaka sameeyeen taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee gobolka. Wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Cali Dhagoole ayaa isaguna kala qayb galay taageerayaasha isu soo baxa ay ka sameeyeen magaalada Berbera. Sidoo kalena waxaa halkaasi iyaguna hadalla ka soo jeediyey guddida kambeynka ee gobolka Saaxil ee xusbiga Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Cabbay dabeetana wuxuu igu yidhi, bay tidhi, inakeen. Wuu kaxeeyey. Markaasuu ku yidhi, nimankan dagaalka ku jira dambarka naaska ugu lis dhegaha. Marka si dhawaaqa rasaastu.
Qaayaha leh ee laxaad kale ee aan mar walba aan u mahadnaqayaa taageerayaasha soo majeestayaasha ah ee aan ka daalin bacadka iyo dhibaatada iyo kulaylka midna aanu damqin ee xisbiga Kulmiye taageera, kuwaasaan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Ama reer Saaxil ee soo buuxiyey maanta oo jimco ah stageka soo buuxiyey, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In fara badan ayaynu ka wada hadalnay halkan.
Daaqadaha meeshii jilicsan bay eegaan, kadib bay u soo meesha yimaadaan.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaynu ku dabaaldegaynaa oo u dabaaldegaynaa inaynu u diyaargarowno oo aynu isu diyaarinno oo aynu u soo baxno sidaynu u codayn lahayn, aynu ugu codayn lahayn madaxweynaheenna mustaqbalka dhow ama maalinta dhow, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato!
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.